Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Hadda airportka baynu soo galnay. Airportka markaynu soo galnana waxaan mari doonaa checkinkii baynu mari doonaa iyo alaabooyinkiin in la hubiyo. Alaabtaynu sina checkinkaasaynu marin doonaa. Meelaha qaarkood qofku isagaa iskii u shaqaysanaya oo hawshiisa qabsanaya, waxyaabihii uu la baxaya iyo waxyaabihii kale uu checkinka marinayaba isagaa qofku iskii u shaqaysanaya. Intaa kadib waad iska nasanaysaa intay diyaaraddaada waqtigeedii gaadhayso. Meelahan oo kale waa meelaha la yskaga nasto airportka iyo magaranaysaa laga daawado diyaaradaha iyo magaranaysaa say shaqadu uga socoto, diyaaradaha kuwa soo degaya iyo kuwa sii duulaya intaba halkaasaad kasii daawanaysaa si aanad meesha ugu caajisin intay diyaaraddaada imanayso. Iminka diyaaraddan inoo muuqata waa diyaarad parking gelaysa oo labadeedii mishiin mid ahaan unbaa daaran, ka shisho unbaa daaran. Ninka halkan taxiga ka yar baa leeya ee marada huruudda xidhan baa hagaya. Parkingkaasay gelaysaa. Waxaa kaloo jira iyaguna diyaarado kale oo iyaguna ku jira meesha oo la maydhayo, qaarkood diyaarado la maydhayo, qaar la qaboojinayo oo magaranaysaa mishiinkooda waxoogaa soo kululaaday oo kale. Imika tan waa tu la qaboojinayo u eg tahay. Tan oo kale waa la maydhaya iyadana, laba mishiin baa, laba wiish baa hareeraha kaga jira oo maydhaya. Kuwo kaloo la maydhayana way noo soo socdaan. Aduu dhowr diyaaradood baa meesha lagu maydhayaa. Diyaaradaha marka ay meesha ka baxayaan parkingka, gaadhigaa yar baa ka saaraya, gaadhigaa yar baa dib u riixaya oo markaa geynaya waddadii highwayga ahayd ee qabsan lahayd buu geynayaa. Gaadhigaa yar markuu soo riixo, deetana waddo toosan ay timaado, iyadu dee diyaaraddu dib uma baxdee, horuunbay dabeetana markaa iyadu u soconaysaa inta la istaaray, deedna hore u dhaqaaqaysaa. Markii deedna diyaaradda iyadu hore u dhaqaaqdo, waxoogaa bay soconaysaa ilaa haddana ay gaadhayso waddadii weyneedii ka duulaysay. Way sii loodaysaa. Markay waddadii weyneedii ka duulaysay ay gaadho ayay deetana ay kacaysaa. Asxaabi, imika annagana waa annagan baskan aanu saaranahay, baskaa kalena uuna soo daba socdaa. Airportku, airportadu way kala waaweyn yihiin, ma garanaysaa. Airportku markuu weyn yahay, waxaa laga yaabaa diyaaraddaadiiba inay meel kale ay ku parking garaysan tahay ama meel kale ay taagan tahay oo aanay kuuga dhoweyn. Markaa basaskana dadka qaada oo lama ogola inay dadku airport ka dhex socsocdaan, lama ogola. Basaskaasunbaa haddaad sii fuulayso diyaaraddana ku qaadaya, haddaad kasoo degaysana kusoo qaadaya. Kadibna waxay ku keenayaan, ma garanaysaa, albaabadii iyo kadimadii laga baxayay ayay ku keenayaan. Basaskaasaa deetana guraya. Diyaaradeedii hadda waan soo gaadhnay, waatan diyaaradeedii. Diyaaraddu waxay leedahay kuraas kala sarsareeya qiimo ahaan oo kala qaalisan, sida qaar VIP iyo qaar dhexdhexaada. Marka anagu kuwii iska shacabka dhexdhexaadkaanu fuulay. Waatan diyaaradeedii, haatan way socotaa ilaa ay ka gaadhaysa highwayga ama waddada weynee ay ka duulayso. Ilaa ay ka gaadhayso ayay deetana saa u soconaysaa. Waatan haatan weli waanu soconaa anagu. Wataa diyaaradeedii sheeday ka muuqataa. Ehelyo qaraabo nagu qaaliya duubaya. Kadibna markay diyaaraddii saa u socoto, highwaygay soo gaadhaysaa. Highwaygii ama runwayga markay soo gaadho, waa la kulaylinaya ama mishiinka xawaarihiisa kor loo qaadaya. Kadib marka mishiinka xawaarihiisa meel ama tiro ama loogu talagalay ay gaadho, ayay diyaaradda deedna la dhaqaajinayaa. Saasay deetana hawada ay ku gelaysaa, saasay deetana ku duulaysaa. Marka hore mishiinkeeda ayaa, magaranaysa, xawaarihiisa la sarraysiinaya say u duuli karto oo ay kor isugu qaadi karto. Marka cabiro iyo meelo ay ka duusho ayay leedahay. Markaa saasay deetana diyaaradda ay ku duulaysaa hawada. Saasana hawada ku galay. Soo duceeya asxaabta qiimaha badan leh, khayr fara badan baa idinka soo rajaynaynaa. Iminka daruurahaan marayna, daruurihii baanu soo dhex galay. Cirku maanta aad buu wada daruur yahay. Daruurihii baan soo dhex galay. Daruuruhu way kala sarsareeyaanoo way wada kala korkoreeyaan, sidii buurahoo kale ayay saa qaarkood u taageen oo naga qaar dhex marayna. Qaar baa, magaranaysaa, diyaaraddu ay dhex maraysaayoo caydh oo kale ah. Daruuruhu waa sida xumbada oo kale. Kolley inta badan marka sheedan laga eegayo wax la moodaa wax la dhex mari karaya ama la taaban karayeen. Waa sida dhadada oo kale oo waa shay xumbo xumbo oo kale sidiisii dee u muuqataa. Ninkastoo diyaaraddu dee daaqada iyo meelo, magaranaysaa, ay gacanta laga bixiyo ama laga bixi karaba aanay lahayn.
Marka imika daruurihii baanu dhex maraynaa, daruurahaasaan maanta dhan kusii dhex jiraynaa. Daruuradii ka arkaya way kala sarreeyaan oo sidii buurihii oo kale qaarkood u taagan yihiin. Waxaan sii soconaa, sii soconaa, insha Allahu waan meeshaan ku soconay waan gaari doonaa insha Allahu. Marka diyaaraddu waxoogaa bay nala soconaysaa. Annaga lafteedu waanu soo gaagaabinaynaa muuqaalada oo waxaanu ku sameynaynaa, magaranaysaa, waanu jarjaraynaa. Waa muuqaalo gaagaaban oo koob kooban oo, magaranaysaa, muhiimaddii iyo macluumaadkiina aanu kasoo koobnay weeyaan. Diyaaradda marka imika waxoogaa nala socoto way soo degaysaayo. Imika meelahaasaa idinka muuqata daruuraha dhexdooda dhulkiibaa ka muuqda. Waxoogaa bay nala socon doontaa. Imika waan iska dhadhownahay, degitaankaygu wuu soo dhow yahay. Markaa dabeetana waxaan tusi doonaa iyadoo dhulka laga duubayo oo dadkii kalena sii sugaya ay dhulka ka duubayaan. Waa taa idiin muuqata diyaaraddeedu, waa taa soo degaysa. Sidaan idiin sheegay weeyaan, dadka ehel iyo qaraabana jecel baa duubaya oo magaranaysaa ayayna soo dhaweynaya insha Allah. Daawasho wanaagsan idinkuna. Waa taa diyaaraddii, waxay soo socoto soo socotay, way soo dhawaatay. Haatan waxay soo gaadhay, magaranaysaa, waddadii weyneyd ee kusoo degaysay ayaabay soo gaadhay. Waddada weyn markay soo gaadhay, dabeetana waxoogaa labada taayir ee dambe, taayirada dambe dhacday ayay horreysiinaysaa. Taayirada hore iyo kuwa dambe taayirada dambaa horeynaya mar walba. Haatan imikana parkingkaan soo gelinaa. Ninkan baa hagaya, ninkan diyaaradda hagaya. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, bartaa u daa. Wakaa halkaa brake-ga ku qabo shahanasi. Asxaabay, waanu ka soo baxnay airportka, waan ka soo baxnay. Haatan magaaladaanu kusii soconnaa insha Allah. Idinkuna safarka waa nagula jirteen, waad in badan baa nala soo socoteen, aad baad mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqinaa. Iminka magaaladaanu gelaynaa annaguna insha Allah. Hoteelkii iyo meeshii aanu degi lahayn iyo, magaranaysaa, hoteel fiican baan raadsanaynaa insha Allah, oonu ku nasanno, oonu waxoogaa in muddo iska yar joogno. Intaynu dee fiidiyoyo dambe iyo kulan dambe aynu yeelan doono insha Allah. Khayr fara badan baan idin soo rajeynaynaa. Idinkuna channelku waa channel cusub ee horumariya, subscribe-ta saara, like-ta saara fiidiyogan iyo fiidiyoyada kale ku jiraba, siina share gareeya, asxaabta sii share gareeya, ka qayb qaata idinkuna insha Allahu channelka aynu horumarino oo, magaranaysaa, uu hore inoogu dhaqaaqo. Weliba wuxuu ku jiraa waqti cusub oo imika uu cusub yahay. Waqtiga uu cusub yahayna dee shuruud gaara kusii xidhan oo inuu 1000 subscribe iyo, magaranaysaa, wax ka sarreeya uu gaadho sanad gudihii, si uu shuruuddii YouTube-ka u dhigay, magaranaysaa, qofka YouTuberka uga soo baxo. Khayr fara badan baan idiin rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda qiimaha badan leh.